Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena Caafimaad Channel. Waxaad inooga barateen mar walba barnaamijyo caafimaad oo xiise leh. Hadduu eebaweyne maanta ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo nafaqada iyo caafimaadka laga helo cabista caanaha geela. Sidaan ognahay, caanaha geela waxay leeyihiin fitamiino iyo borotiino aada u badan, jirkeenana u wanaagsan. Haddaba maanta wax ka ogow faa-iidada ay ku leedahay cabista caanaha geela. Waxaa la isku raacsan yahay in caanaha geela ay yihiin kuwa ugu waxtarka iyo caafimaadka badan marka laga reebo caanaha hooyada. Caanaha geela waa caanaha ugu waxtarka badan uguna caafimaadka badan adduunka. Kaliya waxaa ka horeeya caanaha hooyada oo aysan jirin wax gaaro. Waxayna caanaha geela daawo u yihiin xanuuno badan. Caanaha geela waxaa ku jira 3 jibaar fitamiinka ku jira caanaha lo'da. Waxaa kaloo ku badan potassiumta, phosphorus, zinc, iron, magnesium, fitamiino, minerals iyo amino acids. Waxaa caanaha geela ku jira 200 wax ka badan oo borotiin ah. Sidoo kale caanaha geela waxaa ku jira antibiotic dabiici ah, taasoo ka ilaalinayso in ay dhaqso u xumaadaan ama bakteeriyada ku dhalato. Caanaha geela waxay leeyihiin antibiotic dabiici ah, taasna waxay sababtay in caanaha geela aysan si fudud isku bedelin. Haddaba faa-iidooyinka caafimaad ee cabista caanaha geela. Waxaan ka hadlaynaa hadda faa-iidooyinka caafimaad ee cabista caanaha geela. Faa-iidada koowaad: daaweynta cudurka macaanka ama sonkorowga. Caanaha geela waxay qani ku yihiin nafaqooyin. Waxaa ka mid ah hormoonka insuliin, taasoo kontaroosho sokorta. Joogteynta caanaha geelu waxay xakameeyaan macaanka. Waxay xal dabiici ah u noqon karaan dadka qaba macaanka. Waxaa dhacda mararka qaar in looga maarmo cirbadda insuliinta oo ay qaataan dadka qaba sonkorowga ama macaanka. Faa-iidada labaad ee caanaha geela, waxay u wanaagsan yihiin difaaca jirka. Caanaha geel waxaa ka buuxo borotiin aada u badan. Qaar ka mid ah borotiinadaasi waxay qaabilsan yihiin inay jirka ka difaacaan jeermiska iyo xanuunada soo boodada ah. Caanaha geelu waxay xoojiyaan difaaca jirkeenna, iyagoo naga ilaaliya dhibaatooyinka gudaha jirka iyo kuwa bannaankaba. Faa-iidada saddexaad ee caanaha geelka laga helo waa korriinka iyo kobaca. Caanaha geela waxaa ku badan borotiinka xoolaha, kaasoo u fiican korriimada iyo tayeynta lafaha. Caanaha geelu waxay uga horeeyaan cuntooyinka la siiya dhallaanka iyo carruurta nafaqadarradu hayso, sababtuna waa borotiinka badan ee laga helo. Caanaha geelu waxay kobciyaan caafimaadka iyo fayowqabka. Caanaha geela waxaa laga helaa calcium aada u badan, aad ayayna ugu wanaagsan yihiin lafaha. Lafaha ayay adkeeyaan. Haweenka khaasatan way u wanaagsan yihiin, maxaa yeelay markastoo ay haweenka caadada u imaato waxaa ka baxdo calcium badan. Aad ayay ugu baahan yihiin haweenka. Halkii ay kaniini calcium ka qaadan lahaayeen, waxaa wanaagsan in ay daa'imtaan haweenka caanaha geela. Sidoo kale ilmaha aad ayay ugu wanaagsan tahay, maadaama ilmaha markay yaryihiin ay korayaan, ay kobcayaan, lafaha ayuu u adkeynayaa, jirkoodana wuu dhisayaa. Sidoo kale raggana way u wanaagsan tahay. Faa-iidada afaraad ee laga hela caanaha geela, waxay u wanaagsan yihiin wareegga dhiigga. Caanaha geela waxaa ku badan birta ama ironta oo u fiican ka hortagga dhiig-yarida. Caanaha geelu waxay muhiim u yihiin wareegga dhiigga iyo firfircoonida unugyada dhiigga. Caanaha geelu waxay muhiim u yihiin hooyada umusha ah, qofka dhaawacma iyo carruurta ay nafaqadarradu hayso. Qof kastoo tabar yar, qof kastoo dhiig yari ay hayso, Dhammaan wuu u wanaagsan yahay caanaha geela. Sidoo kale hooyada umusha ah ayadana way u wanaagsan tahay, maadaama jirkeedii macdan badan ka baxday si ay usoo kabato. Waxaa kaleeto ka mid ah faa-iidada caanaha geela, wuxuu u wanaagsan yahay xasaasiyadda. Cabista caanaha geela oo la joogteeyo waxay u fiican tahay hoos u dhigga xanuunada xasaasiyadda ka dhasha sida sanboorka iyo neefta. Xasaasiyadda way u wanaagsan tahay caanaha geela. Haddii aad ka cabanayso xasaasiyadda waxyaalahay keento sida sanboorka iyo neefta, ku dadaal caanaha geela. Waxay kaloo u wanaagsan yihiin caafimaadka wadnaha. Caanaha geelu waxay isku dheelitiraan kolestaroolka fiican iyo midka xun. Sidaas daraadeed waxay muhiim u yihiin ka hortagga wadna qabadka, faaliga ama istaroogga iyo dhiigkarka. Dadka beerka ka xanuunsan iyo dadka wadnaha ka xanuunsan iyo dadka dufanka ay dhibayso, dhammaan caanaha keliya oo ugu seefsan ama ay isticmaali karaan waa caanaha geela. Maxaa yeelay caanaha geela dufankooda ma badno sida caanaha kale. Qofka haddii uu wadna xanuun ka cabanayo ama beer xanuun uu ka cabanayo ama kolestarool uu hayo ama dufanka uu iska ilaalinayo, ha isticmaalo caanaha geela si lafihiisii iyo jirkiisii waxyaalihii ay u baahnaayeen ayagoo dabiici ah uu u helo. Haddaba faa-iidooyinkaas iyo kuwo kale oo aan lasoo koobi karin ayaa laga helaa cabista caanaha geela. In ay daaweeyaan cudurka macaanka ama sonkorowga dadka qabo, sidoo kale in ay kor u qaadaan difaaca jirka. Qofka difaaca jirkiisa haddii kor loo qaado waa sheyga ugu muhiimsan, sababtoo ah waxaa jira xanuuno badan oo yaryar kuwaasoo qofka ku dhaca markii uu difaaca jirkiisa hooseeyo. Marka difaaca jirkaagii haddii sare u qaado, waxaa ka dhalan karta meeshaas in jirkaagii cudurada yaryaraa oo dhan uu iska difaaco. Marka caanaha geelkana waxay kor u qaadaan difaaca jirka. Sidoo kale koriinka iyo kobaca iyo lafa dhista, in ay lafaha dhisaan iyo inay ilmaha iyo dadka tabarta yarba koriyaan, waxay ka mid tahay faa-iidooyinka laga hela caanaha geela. Waxay kaloo u wanaagsan yihiin wareega dhiigga, dadka tabardarida hayso, dadka ironta ku yar tahay, dhammaan way u wanaagsan yihiin caanaha geela. Waxaa kaleeto ka mid ah faa-iidada caanaha geela xasaasiyadda. Dadka xasaasiyadda leh, tusaale ahaan dadka neefta qabo, dadka sanboorta qabo, aad ayay ugu wanaagsan tahay cabista caanaha geela iyo caafimaadka wadnaha. Dhammaan waxay ka mid yihiin waxyaalahaas faa-iidooyinka laga helo cabista caanaha geela. Haddaba haddii aan ogaanay cabista caanaha geela faa-iidooyinka ay leeyihiin, waxaa nagu muhiimsan ama noo wanaagsan in aan ku dadaalno si jirkeenu uu u noqdo jir caafimaad leh, quruxna badan. Inoo shargareeya videogan si ay u gaarto dad badan ay uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.